Xildhibaan Cabdixakiim Budaye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo Jaamac Dheeg, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda bulshada ku sugan gobolka Buuhoodle iyo halka ay ku dambeeyeen dagaallo dhowaan kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Xildhibaan Cabdixakiim Budaye oo ugu horeyn hadalka qaata ayaa hoosta ka xariiqay inay hadda degan tahay xaaladda gobolku, dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacayna la xaliyey badankooda. Waxaanuu sidoo kale sheegay in nabad lagu soo dhameeyey ugu dambeyntii colaad ka dhalatay geel la kala dhacay.
Kolley guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, gobolka Buuhoodle. Diiwaangelintuna si wanaagsan bay uga dhacday, uga soo gabagooday. Geel la dhacay baa jiray isagana oo la soo celiyey iyo qorigii ninka lagu dilay. Nimankii ninkaa dilayna waa lagu raad joogaa oo kolley lama qaban weli, afar nin meelahaasay ahaayeen. Madaqada iyo gobolka intiisa kale nabadgelya ahayd. Waxaan fariin halkan uga daraya dadkii qaatay kaadhka codbixinta diiwaangelinta qaatay oo aan leeyahay kolley haddii hadda aad isdiiwaan geliseen oo diiwaangelintii gasheen, yuusan waraaqaha laidin siiyey ee berri aad wax iskaga celisaan yeelumin oo ku far adayga. Haddii laisku xaman jiray barigu ma fahmaan diiwaangelintana, maanta way qaateen. Waxaa la ogaaday oo keliya waxa lagu helayaa inay tahay kaadhkoo la qaato, waxa la iskaga celin karaa inay tahay kaadhkoo la qaato, saami qaybsiga la doonayaa inay noqotay kaadhkoo la qaato.
Dhankiisa, gudoomiye ku-xigeen Jaamac Dheeg ayaa shaaca ka qaaday inay waqti xaadirkani adag tahay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka ku nool gobolka Buuhoodle. Waxaanu ka deeriyey helitaanka adeegyada asaasiga ay ka mid yihiin biyaha iyo cuntadu, isagoona fariin dheer u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay inay bulshadaasi gaadhsiiyaan adeegyo degdega.
Waxaana haddeer ka jira dhulkaas aan hadda ka nimi baahi ballaaran oo soo guurto iyo dadkii deegaanka u camimay, waayo dadku dhulkaasi male ay rigag badan ma leh oo biyaheedu waa biyo waran marka laga reebo laba saddex tuulo waan rigag awood le lahayn. Waxay dadkaasi ka cabaan biyaha waran ee la yidhaha baraagta iyo balliyada iyo lasas yarar ceelalaha, iyagiina bishii horaaba lagu leefay. Waxay dadkaasi maanta u bakti yihiin baahi biyood. Waxa la yidhaahdo maceeshadii way haystaan oo dadka soo guurtada yihiina dee waxaa sababay inay wixii ay siteen marka hore ku guureen, waxay cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen bay dadkaasi u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmad qaran dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, hay-adda cuntada dowladda iyo dhammaan hay-adaha wasaaradaha ku shaqadaba, inay deegaankaasi hadda uu baahan yahay baahi u baahan gacanta in loola tago oo lana soo arka life taanu taa sheegaynana la qaato oo uusan biyana ka maran yahay, cuntana ka maran yahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.